Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray suuratu Aali Cimraan. Waxaynu ka bilaabi doonnaa insha allahu tacaala aayadda 165 oo aayadda iyo aayadaha ka dambeeya aynu laqbadii koowaad marnay. Laakiin intaanan markaa hadda taa gelin, aayadda hore 163, hum darajaatun cinda allah wallahu basiirun bima yacmaluun. Ahlucilmigu waxay u celinayaan labada qoloba. Waa innaga nidhi marka sare loo koraayo darajaad baa la yidhaahdaa, marka hoos loogu daadegayana waxaa la yidhahdaa darakaat. Ha yeeshee marka labada la jamciyo darajaat waa lagu wada itlaaqaa. Walikullin darajaatun mima camiluu. Kuwa markaa jannada iyo kuwa naarta mid walba darajaat baa u sugnaaday. Markii labada laysku daray darajaat baa laga wada cabbiray. Laakiin haddii la kala saaro, hoos waxa loogu daadegaya darakaat baa la yidhaahdaa, waxa sare loo korayana waxaa la yidhahdaa darajaat baa la yidhahdaa. Marka hum darajaatun, hum iyagu yacni labada qolaynu soo sheegnayba, kuwa raallihaanshaha Ilaahay raacay iyo kuwa cadhada la noqday, cadho Ilaahay la noqdayba, darajaatun ay asxaabu darajaatin, waa qaar derajooyin u saaxiiba, derajooyin qaar u saaxiiba weeye. Cinda Allaahi, Allah agtiisa derajooyin kala tagan waa qaar u saaxiiba. Cindallaahi ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye xagga macnaha laga tacalluqsiinayo darajaatoo, maadaama markaysa markaa ay tahay ka dhigan tahay mukhtalifu almanaasil, manaasishoodaa kala tagan. Cindallaahi Allah agtiisa markaa darajaadkooda iyo manaasishoodu kala tagan tahay oo iskhilaafsan tahay, qaar sarreeye iyo qaar hooseeye mid walba. Marka nafsu darajaat in lagu tacalluqsiiyo waa qowl. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hum darajaatun cinda allah, waxaa laga tilmaamayaa darajaadkaasoo kaa'inatun cinda allah, sifaa laga dhigayaa. Yacni markaa darajaatun ay asxaabu darajaatin kaa'inatin cinda allah. Markaad mudaafka qadarto way hoos dhigmaysaa darajaadku. Markay hoos dhigantana sifada darajaadkunbaad raacinaysaa. Markay marfuuca tahay waad la rafcin, marka yacni markaa majruuro ay noqotee mudaafka ama idaafada lagu jarana cala alqowlayni waxay noqonaysaa iyadana markaa in la jaro kaa'inatin cinda Allaahi la yidhaahdo, Allah agtiisa darajaadkaasoo ahaaday. Marka yacni labada qoleba waa u dhacaysaa oo qolo walba inay qolona xagga jannaadka darajaad ku leeyihiin, qolona xagga naarta inay markaa darakaad ku leeyihiin, sidaasay markaa u cammimaysa. Aayadahan aynu joognay waxay ku saabsan yihiin ghaswadii Uxud. Dagaalkii Uxud si ijmaala waa u tilmaannay, waxa ka dhacayna waa sheegnay, yacni markaa si mujmala, qisada kamaynaan sheekayn si mufasala, oo waxaynu ku gaabsanaynaa ijmaalka. Dagaalku laba qaybood buu ka koobnaa. Qaybta hore muslimiinta ayaa libta qaadatay oo gaaladii markaa waxa weeye waxna waa laga laayey, baquhuna waa raacay. Dabeedna kadib markii mukhaalafa dhacday oo cisyaan lala yimi oo mu'miniinta qaarkood ay nebiga calayhi salaatu wasalaam caasiyeen oo khilaafeen, iyagana iskhilaafeen, xaalka caynkaasa gaaladii waa soo rogaal celiyeen. Xaaladdaa dambe ayay markaysagaa libin heleen. Markaa dabeedna waxa weeye waxay dileen yacni markaa saxaabo badan oo ilaa 70 markaa gaadhaya amaba markaysaga markaa ziyaada dheer tahay ayay markaa laayeen. Yacni dad badanna waa dhaawaceen, oo xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhaawac gaadhay, saynu horeba u soo sheegnay. Markaasuu Allah wuxuu sheegayaa oo Allah yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Ma markay musiiba idin haleeshay, musiibadaasoo mid labanlaabkeeda hore aa u hesheen oo u asiibteen oo gaalada hore uga libaysateen, sidan si laba jibbaar ku ah Waa ghaswatu Badrin baa la tilmaamayaa. Miyaad tidhaahdeen marka anna haada say tani ku dhacday? Waa looga jawaabo, waxaa la yihi qul huwa min cindi anfusikum, xagga nafihiinnuu ka ahaaday. Nafihiinnuu ka ahaaday waxaa laga tilmaamayaa yacni macsidaa la timaadeen iyo tanaasucaa la timaadeen ayaa sababay, oo sababtii jabka waa laynoo sheegay oo horaynu u soo marray. Halkanna saasaa la yidhi. Marka waxaa loo tiirinayaa sababay la yimaadeen inay jabkaa keensatay. Lama odhan markaysagaa gaalada markaa xaggooda looma tiirin, oo lama odhan gaalada ayaa markaa awood badnayd, yacni iyagaa takhdiid badnaa, iyagaa caynkana. Yacni waxay had iyo jeer dadka qaar isticmaalaan marka muslimiinta ay ka hadlayaan markaa jabkooda iyo dhibaatada haysataa iyo sida markaa looga gacan sarreeyo casriyadan, waxay yidhaahdaan yacni gaalada markaysa markaa awooddooda iyo takhdiidkooda iyo waxay samaynayaan iyo shirqoolkooda iyo xadhigmaleegooda ayay wax u tiiriyaan. Dariiqada noocaasi dariiqo saxan maaha. Dariiqada saxani waa maxay? Gaalo marnaba waxa weeye iyagu markaa khayr kula dooni maayaan, mar walba takhdiidka waa wadaan, mar walba xadhig maleegga waa wadaan, mar walba waa doonayaan siday markaa u jabin lahaayeen. Yacni markaa mu'aamaraadka iyo shirqoollada iyo taatikada ay samaynayaan yaraysan maayaan, xaal walbana taasi waa iska jirtaa. Laakiin maxaa loo tiirinayaa jabkama? Waxaa loo tiirinayaa gaalada iyo dakaagooda iyo maskaxdooda iyo dadaalkooda iyo aqoontooda iyo marka waxa weye hubkooda iyo tiradooda iyo taladooda miyaa loo tiirinayaa? Maya, waxaa loo tiirinayaa muslimiinta. Dariiqada saxani waxay tahay yacni muslimiinta markaysaga markaa yacni cisyaankooda iyo mukhaalafadooda iyo tanaasucooda in loo tiiriyo. Lama odhan Khaalid baa markaysagaa taatikadiisu cajiib ahayd oo caynkan oo isaga halkan kaga soo rogaal celiyey oo sidaasaa jabka keensaday. Yacni marnaba taa looma tiirin. Maxaa loo tiiriyey? Qul huwa min cindi anfusikum, xagga nafihiinnuu ka ahaaday. Ya yacni waxa weeye sababa idinku la timaadeen baa keensatay. Yacni siday nusuustii adiladu sheegaysana waa sidaa. Xadiisulciina muxuu tilmaamayaa? Ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illahi sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Sababo ay la imanayaan muslimiintu ayaa la sheegay. Ama ha ahaato macaasi ay ku dhacaan, ama ha ahaato waajibaad ay ka tagaan, ama ha ahaato adduunye ay ka daba dhacaan oo dabeedna ay faraa'idii kaga mashquulaan. Marka taasaa laynoogu tilmaamay inay sababayso tasliidka. Sallata allahu calaykum dullan, dulli buu ilahay idinku sallidaya. Atasliid min allah, cidda markaa cid ku sallita waa allah weeyi. Walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum. Hadduu ilaahay dooni lahaa waa idinku sallidi lahaa, markaasay idinla diriri lahaayeen. Laakiin waxa weye markuu ilaahay doono inuu ku sallido gaalada mu'miniinta ku sallido oo inay markaa laayaan oo la diriraan oo xasuuqaanna, waa ku sallidayaa asbaabay la yimaadeen daraaddeed. Markaanu ilaahay taa dooninna oo uu doono inuu u gargaaro, sababtii nasriga inay la yimaadeen daraaddeed uu u gargaarana, waa u gargaarayaa. In tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Waa yahay. Waxaa kaloo ilaahay inoo sheegay yacnii labada jamac ee kulmay, jamaca muslimiinta iyo jamaca gaalada, idan ilaahay iyo qadarkiis iyo waxa idinka asiibayba maalintaa waxa idin haleelay maalintay kulmeen labada jamac, idan ilaahay iyo qadar ilaahay bay idinku haleeleen. Iyo suu ilaahay u ogaado ogaal uu sawaabkii ciqaabka ku tacalluqaayo mu'miniinta u ogaado iyo kuwa munaafiqiintaaba u ogaado, qolo walba uu ku ogaado inuu ama nifaaqa ama iimaankii ikhlaaska iyo jihaadkii xaqa ahaa uu ka dhacay. Kadib waxaa laynoo sheegay haddana munaafiqiintii iyo sida marka waxa weeye ay markaa yacni mu'miniintii markaa ugaga baxeen dagaalkii, oo weliba la waaniyo lala hadlay Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul iyo markaa asxaabtiisii. Waa inagii sheegnay markaa jamac gaadhaya ilaa 300 gaadhaya inay markaa dagaalkii Uxud ay dib uga laabteen. Markii hore waa soo raaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta waa soo raaceen. Markii dambe goobtii ay yimaadeen ayay dib u noqdeen. Jaabir bnu Cabdillaahi aabbihii, Cabdullaahi bnu Camr ibni Xaraam, ayaa markaysaga waaniyey oo aad iyo aad u waaniyo ula hadlay oo yidhi waxa weye ha ka tegina oo markaysa markaa tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu. Hadalkan markaa isaga ayaa ku yidhi.
Dabeedna waxay ku jawaabeen low naclamu qitaalan latabacnaakum. Yacni waa diideen, yacni waa iska dhaga mareen. War xataa haddaydaan dagaalamayn, bal hataa higilka markaysaa marka waxaan yani ku daafaco, dee higilka badiya oo jooga, ha tegina. Ya ama haddaydaan diin daafacayn, nafihiinna iyo reerihiinna iyo xoolihiinna markaysaa xooliyo yacni markaa maatadiinna marka waxaa daafaca. Sidaa iyo sidaaba waa loo fasira. Waa diideenoo waa ka adkaysteen. Low naclamu qitaalan latabacnaakum. Waxay yidhahdeen dagaal ma naqaano, haddaannu dagaalka aqoon lahayn waa idin raaci lahayn bay yidhahdeen. Ama haddaannu ognahay dagaal dhici doono dhacaya, haddaannu ognahay dagaal inuu dhacaya annaan ka warqabinbe, waa idin raaci lahayn. Laakiin wax dagaaloo dhacaya annaan ogaynba, waa tajaahul. Markaa sida iyo sidaba waa loo fasira. Allah wuxuu yidhi hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Gaalnimaday maalintaa uga dhowaayeen iimaanka, yacni kufrigay uga dhowaayeen, waayo iimaankana way muujisanayeen. Xagga daahirka marka laga eego dee iimaan bay muujisanayeen. Waxaa jira iimaan bidaahir baa jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey markuu yihi actiqha fa innaha mu'mina, waa xadiiska markaa khulaatulmurji'a ay ku kadsoomeen ee macno qalada ay u fahmeen oo u qaateen. Qolyaha alkaraamiya ama alkiraamiya waxay qabaan iimaanku waa qowlun billisaani faqad. Iimaanka waxaa la yidhaahdaa waa odhaahda afka laga yidhahdo keliya. Marka ku kastoo ashahaataa iyaga agtooda waa mu'min kaamiluliimaan 100%, boqol boqol. Ya waxay u daliishadeen xadiiskan, xadiisuljaariya, ya xadiiskii Mucaawiyatu bnu Xakam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey laba su'aalood buu weydiiyey, yacni markaa gabadhii addoonta ahayd. Wuxuu yidhi ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu allah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Nebigu laba su'aalood buu su'aalay. Allah xagguu joogaa buu yidhi. Markaasay tihi fi samaa, yacni markaa ayay tidhi. Markaasuu yidhi man ana, anigu kumaanahay? Waxay tihi rasuulullah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi actiqha fa inaha mu'mina, xoree muuminad weeyaane. Iimaanka maxaa looga jeeday? Nebigu marka waxa weeye marka uu hadalkan lahaa, ma waxa weeye hadal su'aalihii ay ka jawaabtay ku binaysanbaa, mise waa hadal mustaqilli ka ah oo dee waxyi Allah u waxyooday in waxa weeye markaa daahiran wa baatinan iimaan xaqiiqiya inuu ku sugan yahay, yacni markaa inuu markaa ka warramayo oo su'aalihii aan waxba ku binaysnayn. May culammadu waxay qabaan in markaysaga hadalkani uu marka dambe nebigu yidhi inuu ku binaysan yaho ku dhisan yahay bima ajaabat, waxay ku jawaabtay. Waxay ku jawaabtayna waa maxay? Waa odhaahda ay ku hadashay, qaalat fi samaa ay tidhi, iyo markaa rasuulkii Ilaahay baa tahay. Intaasina waa qowlun billisaani faqad. Waxaana markaa waxa weeye fi samaa'i iyo yacni markaa rasuulkii Ilaahay baa tahay, labadii shahaado maqaamkeedii bay markaa ku sugan tahay. Ya marka iqraarkii keliya inay la timi buu nebigu markaa iimaan u xukumay. Iimaanka maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waa iimaan xukmi ah ama iimaan fi daahir. Waa iimaan muuqaalka ku saabsan iyo daahirka, ama iimaan xukmi ah ee iimaankii xaqiiqiga ahaa markaysaga lagama tilmaamayo. Iimaanka xaqiiqiga ahi waxa weeye marka wuxuu leeyahay daahir iyo baatinba. Axkaamta adduunyana daahir bay ku dhisan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xukum dunyawi ah ayuu xukunkan u xukumay qofkan dumara. Xukunka adduunyo daahirkuu ku dhisan yahay, su'aalaha jawaabtay ka jawaabtay inay ku dhisan tahay. Saas aawadeed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi waxaa loo jeedaa xukmuha xukmu lmu'mina, xukunkeedu waa xukunka muuminadda, yacni ahluiimaankay la xukun tahay. Waa halkay ka cabbiri jireen culamada qaarkood, sida markaysaa a'immadii salafka qaar laga soo wariyey, markii lagu yidhaha mu'minun anta, wuxuu yidhi markaysaa markaa ana mu'minun yacni markaa fi laxkaami walaa adri maa ana cinda Allah, sida Sufyaan waghayruhu laga soo naqliyey. Yacni haddii la eego axkaamta xaggeeda, axkaamta adduunyo mu'min baan ahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxaan ahay ma aqaan. Allah agtiisa Waxaan ahay marka waxba ma aqaan, laakiin marka waxa weye xagga axkaamta marka laga eego, ilaa axkaam iimaanka ku xidhan baa jira. Ya yacni walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, mushrikiinta ha u guurina ilaa ay rumeeyaan. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Marka Ilaahay saa yidhi, labada mawdicba maxaa looga jeedaa iimaanka? Iimaankan ma waxaa laga tilmaamaya iimaan xaqiiqiya miyaa looga jeedaa, oo ninka iyo qofka dumara ee isguursanaya mid walba ilaa uu ka kale ka ogaado iimaan xaqiiqiya inuu ku sugan yahay ma guursan karo? Ya isma guursan karaan miyaa? Maya. Miyuu taalacan karaan qalbigooda? Miyuu ogaan karaa yaqiintii qalbiga iyo sidqii iyo qalbiga iyo ikhlaaskii inuu jiro, inuu nifaaq ka maran yahay? Kullu daalika miyuu og yahay? Maya, midna ka kale ma ogaa. Haddaba iimaankan maxaa laga tilmaamaya? Iimaan fi daahir baa laga tilmaamaya. Axkaamta muslimiinta iimaan ku xidhani, yacni marka waxaa weeye cidday ku degaysaa laga tilmaamaya. Oo iminka markaa mu'miniinta laga weli yeelanayo maxaa laga eegaya? Madaahiran wa baatinan. Maya, daahirka waxa inoo muuqdaa lagu xukumaya, waxaasaa laga eegaya. Ciddii iimaan inoo muujisata wax khilaafsan intaynay ka muuqan, iimaan baa daahirka loo xukumayaa, axkaamtii mu'miniintana la siinaya. Wixii markaysagaa iimaan ku xidhnaa yacni waa yeelanaya, hadday tahay xagga nikaaxa, hadday tahay xagga tawaaruska iska dhaxalka, hadday tahay xagga muwaalaadka, wahaakada, hadday tahay xagga xuquuqda, yacni saas waa yeelanaya. Laakiin iimaanka xaqiiqiga Allah agtiisa qofka anfacaya daahiran wa baatinan waa ku saabsan yahay. Marka calaa kulli xaal, mawdican hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, waxaa loo jeedaa xagga daahirka ah in maadaama iimaankii ay muujisanayaan, yacni kufrigiina ay marka waxa weeye ku sugan yihiin, yacni kufrigay uga dhowaansho badan yihiin maalintaas iimaanka. Yacni iimaanka iyo kufriga labaduba waa u dhow yihiin, laakiin waxay u sii dhow yihiin kufriga ayay u sii dhow yihiin. Taasna waxaa laga tilmaamayaa yacni qofku inay dhici karto wakhtiyada qaarkood in axwaashiisu sidaa u kala duwanaato, oo marna kufriga u dhowaan karo, marna markaysagaa iimaanka u dhowaan karo. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxay afafkooda ka odhanayaan waxaan qalbiyadooda ku sugnayn. Yacni afka baarkiisay ka odhanayaan, yacni waa ashahaadanayaan, yacni waxay sheeganayaan iimaan, haddana maca daalik yacni markaa gaalnimo iyo munaafiqnimo ayay markaa qarsanayaan. Nacuudu billahi min annifaaqi kullih. Allah waxa uu yidhi: awalamaa asaabatkum musiiba, ma markay idin haleeshay musiibo. Musiiba saaba yasuub baa laga keeno, waawi bay ahayd, marka muswiba bay noqon lahayd, mufcila markay tahay, dabeedna iclaal baa lagu sameeyey, yacni musiiba ayay noqotay. Waxaana looga jeedaa sida curfiga ay ku dareertay musiiba, yacni dhibaatada. Asal ahaan waxaa luqada lagu yidhaahdaa shayga wax asiiba waa ismu faacilu min asaabat, khayran kaana aw sharan, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado. Kaas waa macnaha lugawiga. Laakiin macnaha yacni curfiga ah ee marka waxaa weeye macnaha curfigii wuxuu noqonayaa in sharka lagu gaar yeelay, shaygii wax haleela ee shar ah in curfigaa ku gaar yeelay. Ama luqada marka waxay ahayd khayrka iyo sharkaba musiibay noqonayeen, laakiin waxaa loo jeedaa wixii dhibaatooyina ee shar ah markay asiibto curfigaa ku khasisay, waa takhsiis bilcurfi. Biuxudin, Uxud gudaheeda markii ay musiiba idin haleeshay, biqatli 70 minkum ay idinku haleeshay 70 idinka mida dilka la dilay, waa masdar mudaafun limafcuulihi. Qad asabtum milayha, musiibadaasoo qad asabtum xaqiiqe aa haleesheen oo asiibteen, mislayha iyada labanlaabkeed, laba jibbaarkeed aa hesheen, yacni asiibteen, bibadrin maalintii Bader gudaheedii, biqatli 70 wa asri 70 minhum, 70 dilkoodii aa ku haleesheen gaaladii ka mida inaad disheen 70 gaaladii ka mida, wa asri 70 minhum iyo 70 ka mida inaad qafaalateen aa markaa ku asiibteen labanlaabkeed. Qultum miyaad tidhaahdeen, maxalulistifhaam halkaa ila hamza u horraysa, awalamma qultum miyaad tidhaahdeen mutacajibiina xaal ay yaabaysaan, anna haada ay min ayna lana haada, kani xaggay nooga ahaato nooga timi, musiibadan xaggay nagaga dhacday, maalintii Bederba waa libaysannaye, maanta oo markaysagaa tiradeedu ka badantay intii, xaggee musiibadan inooga timi. Alkhidlaanu Yacni nasri la'aantan ama hoojintani xaggay nooga timi. Wa naxnu muslimuuna, annagoo muslimiin ah, walxaal naxnu muslimuuna aanu muslimiin nahay, xaggay nooga timi markaa tani nooga timi. Wa rasuulullaahi fiina, iyada oo walxaal rasuulullaahi fiina, rasuulka ilaahayna nagu dhex sugan yahay, xaggee musiibadan inooga timi oo dhibaatada inaga dhacday, oo bimacnaa khidlaanka ama nasri inaan weyno nala hoojiyey, xaggay naga haleeshay. Maalintii Beder ba haddaanu libaysannay, maantana maxaanu libaysan weyne? Waljumlatu alakhiiratu maxalu listifhaami alinkaariy. Waljumlatu alakhiiratu, jumladan dambe, jumlada dambe waxaa loo jeedaa qultum anna haada, maxalu listifhaami alinkaariyi, istifhaamka inkaarka loo nisbeeyey iyo diidmada maxalkuu ku dhacayo weeye. Yacni istifhaamku wuxuu munsabi ku yahay qultum anna haada. Istifhaamka halkaasuu ku dhacaya maxaa looga jeedaa? Macnuhu wuxuu u dhacayaa qultum miyaad tidhaahdeen? Ya hadda maxaa loo hormariyey halkan loo geli waaye? Yacni istifhaamka wuxuu leeyahay sadaarat lkalaam buu leeyihi, hadalka shafka hore inuu ka dego ayuu leeyihi oo wax ka horreeya aanu ku camalfalin. Marka sadaarada uu leeyahay loo hormariyeye, meesha uu ku dhacaye munsabiga ku yahay qultum annaa haada, miyaad tidhaahdeen sidan? Yacni waad tidhahdeene maxaa u tidhahdeen? Kaannahu laleeyihi saasoo kale inaad tidhahdaan may ahayn. Istifhaamkiina waxa weye istifhaam inkaariya weeye. Istifhaamka anwaac u qaybsamaa. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa iyaga, huwa min cindi anfusikum, huwa arrinkan jabka ahi min cindi anfusikum, xagga nafihiinna ayuu ka ahaado ka yimi, bimacnaa sababtiisaa ka timi. Oo sababtaasi waa maxay? Waa cisyaanka iyo tanaasuca la timaadeen. Liannakum taraktum almarkaz, waayo meeshii laydin dejiyey ee buurta hoosteeda ahayd, kurtii markaysaga Jabalu Rumaa ayaa ka tagteen. Fakhudiltum, markaasaa laydin hoojiyey, bimacnaa laydin gargaari waayey, maadaama amarkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam aa khilaafteen. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ina allaha allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu ahaaday miduu awood badan buu ahaaday. Wa minhu alnasru waalmancu, waxaana ka mid ah yacni markaa kullu shayga waxaa soo gudagelaya nasriga ayaa ka mid ah, hiilka ilaahay inuu u hiiliyo nasri siiyo, waalmancu iyo inuu nasriga u diido waa ka mid. Waqad jaazaakum bikhilaafikum, waxaanu idinku abaalmariyey, yacni waxa weeye manciga nasriga uu idinka mancinayo, bikhilaafikum, yacni mukhaalafada amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafteen. Yacni khilaaf iyo mukhaalafa waa laba masdar, liqaatala alqitaal walmuqaatala, ya lifaacala alficaal walmufaacala, faacala ficaal iyo mufaacala markaysaa markaa u masdara oo masdar qiyaasiya u ah. Inkastoo bacdi ay yidhaahdaan mufaacala markaysaa markaa ah qiyaasi ee waa samaaci markaysaga markaa ficaal sida ay yidhaahdaan, haddana waxa waye sida mashhuurka ah waa in labaduba markaysaa qiyaasi yihiin, labaduba inay qiyaas yihiin. Saas aawood baa Ibn Maalik labadaba isugu daray, lifaacala alficaal walmufaacala. Marka qaatala qitaalan wa muqaatalatan, khaalafa khilaafan wa mukhaalafatan. Marka bikhilaafikum waxaa looga jeedaa bimukhaalafatikum, khilaafkiinna amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam aa khilaafteen aawadeed ayaa markaa khidlaankaasi idin haleelay. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah. Wamaa asaabakum wixii idin haleelay, ama wamaa asaabakum wax kastoo idin haleela. Waxa fiican mawsuulnimada fiican. Haddaaba fa'da la geliyey meenay tilmaamayo inuu markaa shardiyo tahay, waxaa la odhanayaa jawaasan baa loo geliyaa mawsuulka marka cumuum looga jeedo, macno shardi bay iska leedahay. Markaa saas aawadeed yani jawaasan baa yani markaa khabarka loo geliyaa, fa'da loo geliya. Wamaa asaabakum wuxuu idin haleelay yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada jamac kulmeen, jamaca muslimiinta iyo jamaca gaaladu, biuxudin Uxud ay ku kulmeen, ba'du waa darfiyo. Fa biidni illaahi, ilahay idankiisa iyo doonistiisa iyo qadarkiisay ku dhacday. Fa huwa waaqicun biidni illaah, idanka ilahay buu ku dhacay, biiraadatihi doonistiisuu ku dhacay. Iraadada waxaa loo jeeda iraadadii qadariga ahayd baa laga tilmaamaya. Waliyaclama allahu cilma duhuur, waliyaclama allahu yasuu ilaahay u ogaado. Waxaa bannaan biidni masdarka in lagu cadfo. Hore waynagii u soo sheegnay idniga ilaahay loo tiiriyaa.
Wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: idni qadari iyo idni sharci. Idni waa oggolaansho. Idnigu wuxuu noqdaa idni qadari ah iyo idni sharci ah. Idniga sharciga waxaa loo jeedaa shaygu sharci ahaan Ilaahay u amray. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan cala usuuliha fabiidni illaah, ay fabiamrihi wa sharcih. Waa idni qadariyo amarka Ilaahay iyo sharcigiisay ku dhacday oo yacni midnaba geedkaa goyseen iyo kaa ka tagteen midnaba dembi kuma qabtaan. Macnahaasaa laga tilmaamaya, waa idni sharci. Idnigu idni qadariyana waa noqdaa. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Waxaa loo jeedaa waa idnigii qadarigaha. Wa ilaa sixirku sharcan dee ma bannaano, mubaax maaha, waa shay muxaram ah sixirku. Markaa saas aawadeed idankii Ilahay qadarigaa baa loo jeeda. Halkanna waa saas ile. Fa biidni illaahi ay biiraadatii, doonista Ilaahay iyo idanka Ilahay ee qadarigaa ayay markaa ku dhacday. Waliyaclam Allah. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waliyaclama waxaa lagu cadfayaa biidni baa lagu cadfayaa. Culamada qaarkoodna ficil bay u qadareen. Wa facala dalika, Ilahay wuxuu sidaa u yeelay liyaclama, si uu Ilaahay u ogaado, Allaahu Allah cilma duhuur, cilmi markaysa waxa muuqada ah, oo bimacnaa inuu waxa weeye markaa shaygii dhacay oo la sameeyey uu ogaado, cilmi sawaabkii ciqaabka u tacalluqaayo almu'miniina kuwa iimaanka leh xaqan ee dhabnimo iimaanka, iimaanan xaqan, iimaan xaqa, yacni mu'miniin ah, iimaankoodu dhab yahay. Waliyaclama iyo si uu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, wa qiila lahum iyo waladiina kuwii qiila lahum yaga lagu yidhi. Wuxuu ku tilmaamayaa qiila lahum in naafaquu lagu cadfay. Calaa haada ayuu markaysa markaa yani markaa aladiina u qadaray. Wuxuu tilmaamayaa yani kuwii munaafaqoobay waaladiina qiila lahum. Marka cadfigu cadfu sifaat buu iska noqon karaa, wuxuu noqon karaa laba fariiq in laga tilmaamayana waa ku dhici karta. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhaahdeen istinaaf bay mareen. Wa qiila lahum in la waa jumlo cusub, waaguna waa awal istinaaf, waa weji labaad. Wa qiila lahum waxaa lagu yidhi yaga munaafiqiinta, lama insarafuu can alqitaali, markay ka laabteen oo ka gadoomeen dagaalkii, wa hum Cabdullaahi bnu Ubayin wa asxaabuh, wa Cabdullaahi bnu Ubay iyo asxaabtiisii, tacaalow qaatiluu fii sabiili illah, kaalaya oo Ilaahay waddadiisa jihaadka u dirira u dagaalama, acdaa'ahu cadowyadiisa la diriro la dagaalama, aw idfacuu ama daafaca cannaa xaggayaga, waxaa ku daafacdaan bitaksiiri sawaadikum, higilkiinna inaad badisaan. In lam tuqaatiluu, haddaydaan dagaalamin, yacni marka waxaa ku daafacdaan inaad higilka badisaan. In lam tuqaatiluu waxay noqonaysaa jawaabu shardigeeda hadalka hore laga garanaya, ay fadfacuu canna bitaksiiri sawaadikum. Jawaabu shardigu siday marka basriyiintu maraan shardiga kama hormaro, laakiin kuufiyiintu waa ogolyahin inuu ka hormaro, ta hore laga dhigo jawaab laga dhigo. Laakiin sida fiicani waa in marka la yidhaahdo ta hore daalli weeye, jawaabu shardigii dib baa laga qadaraya. Fadfacuu canna bitaksiiri sawaadikum. Sida marka mufasirku maray waxay noqonaysaa inay ku sii cadfantahay naafaqu. Waliyaclama aladiina naafaquu wa qiila lahum, ay waladiina qiila lahum, iyo kuwii lagu yidhi, isla yaga ha ahaadaan ama fariiq kale ha ahaadaan, lama insarafuu markay laabteen, si uu Ilaahay kuwaana u ogaado. Ogaal uu ku tacalluqaayo sawaabkii ciqaabka. Ilaahay wax walba waa ogaa, cilmi u kordhayaana ma jiro. Ee cilmigii Ilaahay uu Ilaahay hore u ogaa inuu wax kasta oo dhacaya uu hore u ogaa, ayuu marka dhacana wuxuu cilmiga Ilaahay ugu tacalluqayaa inuu shaygani mawjuud yaho dhacay, waana isla kii markii hore uu ogaa inuu dhici doono, ku kale maaha. Laakiin sida uu ugu tacalluqayo ayuunbaa marna inuu mawjuud hadda yahay, marna sayuujadu ayuu ugu tacalluqaya. Waaladiina qiila lahum, iyo kuwii lagu yidhi si uu Ilaahay ogaado ogaal sawaabkii ciqaab ku tacalluqayo, lama insarafuu markay ka laabteen can ilqitaali, dagaalkii ka gadoomeen oo ka laabteen, wahum Cabdullahi bnu Ubayin wa asxaabuh, waa Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, waa ra'su lmunaafiqiin, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisii markaysa waxaa nifaaqa yacni markaa ku wehelisay. Tacaalow qaatiluu fii sabiili illaah waxaa lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi waa kan maquul qowlkii: tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiili illaah, dagaalama, kaalayoo dagaalama, yacni ayn ta'tuu qaatiluu, haddaa markaa timaadaan dagaalama, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa u dagaalama.
Acdaa'ahu cadowyadiisa la dagaalama, aw idfacuu ama daafaca cannaa xaggayaga ka daafaca bitaksiiri sawaadikum, higilkiinna inaad badisaan. Ya may alqawmu idinku daray canna alqawma miya? Sax, waa iga tuuray intaas. Nusakha qaar waxay ziyaadinayaan alqawma. Aw idfacuu ama daafaca canna alqawma, qowmka naga daafaca, qowmkan gaalada ah waxaa ku daafacdaan bitaksiiri sawaadikum, higilkiinna inaad badisaan. Oo yacni higilka sawaadka waxaa la yidhaahdaa dee markaa dadku fara badan yahay, yacni waxay noqonaya madowbaa madax madow miidhan baa markaysaa muuqanaya, marka higil markaysa markaa badan baa muuqanaya. Marka dee cadowgii waxaa laga yaabaa inuu higilkaa badan ka boqo. In lam tuqaatilu haddaydaan dagaalamin, yacni sawaadkiiyo markaysa markaa higilka markaa badiya oo intaa markaysa markaa waxaan yani markaa ku daafaca. Si kalena waa loo fasiro, waxaa la yidhi haddii aydaan u dagaalamayn, yacni ilaahay wejigiisa u dagaalamayn oo diinka ilaahay inaad daafacdaan iyo nebiga iyo islaamnimada inaad daafacdaan aydan u dagaalamayn, bal waxaad daafacdaan nafihiinna iyo maatadiinna iyo xoolihiinna iyo guryihiinna daafaca. Sidaan waa loo fasira. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii munaafiqiintaha, low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaannu markaa garan lahayn dagaal, nuxsinu qitaalan, dagaal haddaannu wanaajin lahayn oo garan lahayn, dagaal baannaan aqoone, latabacnaakum waa idin raaci lahayn, laakiin dagaal garan mayno, dagaal ma garanayno. Si labaad waa loo fasiray oo waa in la yidhahdo low naclamu qitaalan, haddaannu ognahay dagaal inuu jiraayo, dagaal dhacayo, latabacnaakum waa idin raaci lahayn, laakiin dagaal markaa dhacaya ayaanaan ogeynba in dagaalba dhacayo. Laakiin agsarku waxay u fasireen sida hore. Qaala tacaala takdiiban lahum, Allah wuxuu yidhi takdiiban lahum, beenin iyaga uu beeninaayo daraaddeed wuxuu u yidhi, ama xaal uu beeninaayo hadalkooda, mafcuul lahu ama markaa xaal baa labaduba ku bannaan yihin. Mafcuul lahugaana fiican, waayo masdarka in xaal markaa uu noqdo maca kasratihi laysa biqiyaas, iyadoo lala qabo inuu fara badan yahay haddana qiyaasi ma ah, waa samaaci. Wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin, culammadu waxay yahayn maca kasratihi laysa biqiyaas, isagoo fara badan haddana qiyaas maaha. Marka waxa weeye mafcuul lahudaa ka fiican, laakiin ta kalena bannaan cala kulli xaal. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, hum yagu lilkufri yowmaidin aqrabu, gaalnimaday maalintaa uga dhowaansho badan yihiin, aqrabu minhum yacni markaa xagga nafahooda gaalnimaday uga dhowaansho badan yihiin liliimaani iimaanka. Lilkufri iyo liliimaani labaduba aqrabu baa ku tacalluqaysa, oo laba jaar oo isku mid ah xagga lafdiga iyo xagga macnahaba sidee aqrab ugu wada tacalluqaysa beddelna aan kala ahayn? Waxaa la odhanayaa ismu tafdiil weeyo, ismu tafdiilka taasi waa ku bannaan tahay. Waxay ka dhigan tahay qarubuu min alkufri wa qarubuu min aliimaani wa qurbuhum ila alkufri ashaddu ama aksaru min qurbihim liliimaan. Macnahaan saasay ka dhigan tahay. Kufrigay u dhowaadeen, iimaankana waa u dhowaadeen, laakiin dhowaanshahay kufriga u dhowaadeen baa ka daran dhowaanshahay u dhow yihiin iimaanka. Bima adharuu min khidlaanihim almu'miniin, maxay ugu dhow yihiin caynkaas? Bima adharuu waxay muujiyeen daraaddeed, ama biidhaarihim muujintay muujiyeen daraaddeed, ama biladii adharuuhu kii ay muujiyeen daraaddeed oo min khidlaanihim hoojintooda ah, gargaar la'aantooda ah, ay hoojiyeen oo u gargaari waayeen almu'miniina mu'miniinta ay hoojiyeen oo u gargaari waayeen. Wa kaanuu qablu hore waxay ahaan jireen aqraba ila aliimaani, qaar iimaanka u dhow bay ahaan jireen oo uga dhow gaalnimada, min xaysu adaahiru marka laga eego xagga daahirku ka xasilayo marka laga eego. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafkooda waxay ku odhanayaan maa laysa fii quluubihim waxaan qalbiyadooda ku sugnayn. Walow calimuu qitaalan lam yattabicuukum, haddii ay markaa dagaal garan lahaayeenna lam yattabicuukum idmay raaceen, ama haddii dagaal inuu dhacayo ay ogaan lahaayeenna idmay raaceen. Waxaan qalbigooda ku sugnayn bay afka ka odhanayaan.
Wallahu aclamu bima yaktumuun. Wallahu Allah aclamu, isagaa markaa u cilmi leh ama tafdiil loo laqbeeyo, aclamu isagaa u cilmi badan bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan oo min annifaaqi munaafiqnimo ah, Allah ayaa u aqoon badan. Aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low ataacuuna maa qutiluu qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Aladiina qaaluu, yasuu Allah u ogaado ogaal sawaabkii ciqaabku u tacalluqaayo, waa cilmu duhuurkay ka cabbiraan culammada qaar. Qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladood ka yidhi, waxaa loo jeedaa kuwii laa diinta ahaa, ama weji labaad waxaa loo jeedaa kuwii nasab ahaan walaalaha ay la ahaayeen qowl kale. Wa qacaduu, waxay sidaa yidhaahdeen walxaal qad qacaduu ay fadhiisteen oo iyagu jihaadkii iyo dagaalkii ay ka fadhiisteen oo aynay diriirtii tegin, bay walaalahoodii dagaalka tegey ee ama la diinta ahaayo iyaguna munaafiqiinta ahaa ama aan la diinta ahaynee nasab ahaan walaalaha kula ahaa cala alqowli alaakhar ee dabeedna markaa dagaalkii lagu dilay, waxay ka yidhaahdeen low ataacuuna maa qutiluu, hadday annagana ateeci lahaayeen oo na maqli lahaayeen oo na yeeli lahaayeen markaanu lahayn jooga ha bixina, maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu can anfusikum almowt, fadra'uu ka daafaca ku dheh, can anfusikum xagga nafihiinna waxaa ka daafacdaan oo ka baajisaan almowta geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, bal nafihiinna geerida ka baajiyo ka daafaca. Miyay ka daafici karaan? Kama daafici karaan. Fadra'uu can anfusikum almowt. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata. Walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa loo dilay ama lagu dilay, amwaatan qaar dhintay ha u malaynin. Oo khitaab kale nebigaa lala khitaabaya, ama lahe khitaabka la yidhaho waa caam oo shakhsi kastooo mukhaatab ahoo khitaab in lala khitaaba ay dhici karto baa mid walba loola hadlaya calaa xida gaarnimadiis. Walaa taxsabanna ha u malaynin shakhsi kastowba aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa, yacni markaa daa inay dhinteene iyagu hum axyaa'un qaar nool weeye, cinda rabbihim rabbigood agtiisa qaar ku sugan weeye, yursaquuna qaar la arsaaqaayo weeye. Ama bal axyaa'un ay hum axyaa'un qaar nool weeye, cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku nool yihiin, yursaquuna xaal la arsaaqaayo. Ama bal axyaa'un waa nool yihiin, cinda rabbihim yursaquun, waxaa la arsaaqayaa rabbi agtiisa lagu arsaaqayaa oo yursaquuna lagu camal siiyo darafka. Waxaa la arsaaqayaa farixiina bimaa aataahum allahu min fadlih, farixiina xaalay faraxsan yihiin. Maxay ku faraxsan yihiin? Bimaa aataahum allaahu wuxuu ilaahay siiyey ku faraxsan yihiin, bialadii aataahum allahu kii ilaahay siiyey iyaahu bay ku faraxsan yihiin. Waxaa la xadfay mafcuulkii labaad ee aataa ay lahayd, ilaa aataa waa bimacnaa actaayoo laba mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkii koowaad damiirka haaduu noqonayaa hum, mafcuulkii labaad oo caa'idkiina noqonayaa waa iyaahu oo la qadaraayo. Min fadlihi, yacni sababta fadligiisa uu ku siiyey ama wax fadligiisa ka mida uu siiyey, ba'da lahaa sababiye weeye ama tabciidiye weeye. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim. Wayastabshiruuna waa bushaaraysanayaan, istinaaf laga dhigo ama xaal laga dhigo. Biladiina kuwii bay ku farxayaan oo ku bushaaraysanayaan, lam yalxaquu bihim yaga aan weli soo haleelin oo aan markaa waxa weeye la soo dilin ama aan soo dhiman, yacnii kuwa nolosha kaga dambeeyey, min khalfihim xaalay yihiin mutakhalifiina canhum fi lxayaa, qaar nolosha kaga dambeeya, noloshii adduunye qaar kaga dambeeya xaalay yihiin baynay soo haleelin. Yalxaquu faacilkeeda damiirka ah, waawu damiirka ah, Baa laga xaalaynaya. Min khalfihim ay mutakhallifiina canhum, xaala iyaga kaga dambeeyaan oo kaga dibdhaceen noloshii. Waxay ku faraxsan yihiin oo ku bushaaraysanayaan anlaa khawfun calayhim, ay bianlaa khawfun calayhim, cabsii korkooda inaynay ku sugnayn. Kuwa mu'miniinta ah ee ahluliimaanka ah ee noloshii kaga dambeeye weli aan si iyaga soo haleelin ee soo gaadhin, baqasha inayna ku dhici doonin. Walaa hum yaxzanuuna, qaar markaa tiiraanyoonaya ama murugoonayana aynay ahayn. Yastabshiruuna binicmatin min Allaahi wa fadl. Yastabshiruuna waa bushaaraysanayaan, binicmatin min Allah, nicmay ku bushaaraysanayaan, min Allaahi xagga Allah ka ahaatay, kaa'inatin min Allaahi wa fadlin, iyo fadli ayay ku bushaaraysanayaan, fadli Ilaahay, incaamka uu Ilaahay nicmaynaayo. Wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, ay wa bianna Allaha, iyo inuu Allah laa yudiicu aanu luminayn oo dayacaynin ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda inaanu Ilaahay luminayne ka sawaabinaayo siinaayo, taasay ku farxayaan oo ku bushaaraysanayaan. Aayadda hore waxay la socotaa, xagga horey la socotaa, waxaa laynoo sheegayaa kuwii munaafiqiinta hadalladii ay ku hadleen ee mu'miniintii dagaalka lagu dilay inay yidhaahdeen hadday annagana maqli lahaayeen lama dileen. Marka liikhwaanihim culamada qaar waxay u fasireen waa mu'miniin marka waxa dagaalkii lagu dilay, sidaas aawadeed bay markaa yidhaahdeen ikhwaanka waxaa loo jeedaa ukhuwa fi nasab, xagga nasabka inay kula walaaloobeen, xagga nasabka inay kula walaaloobeen ee isku diin ma aha, isku diin ma aha. Mufasirku laakiin sida kaluu marayaa, waana qowl labaad oo jira weeye. Waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa walaalahoodii yacni markaa xagga diinka ay ku walaaloobeen, liikhwaanihim fi ddiin. Laakiin waxaa adhara in fi nasabi laga tilmaamaayo, waayo ghaaliban munaafiqiinta sida badan dee dagaallada jihaadka laguma dili jirin, inaynay raaci jirin bay u badnaayeen. Hadday xataa raacaanna sida badan waxa weeye dee meelaha khatarta way iska ilaalinayeen, waa ka fogaanayeenoo madax tus bay xaalkoodu ka ahaa ayuu ka ahaa. Laakiin waa dhici kartaa dee afraad inay markaysa markaa waxaan yani markaa la dilaa waa suuroobi kartaa, saasaana yacni markaa qowlkan kale ku dhisan yihin. Marka walaalahoodii isku diinta ahaayeen ee iyagu marka waxaa raacay ee markaysaga la dilay bay waxay yidhaahdeen haddii yacni marka ay naatiici lahaayeen lama dileen. Laakiin waxaa ka fiican lahaa walaalahoodii xagga nasabka oo ay marka waxa weeye qaraabadooda iyo nasabkooda ahaa ama qaarkood la walaal ahaa ee iyagu mu'miniin ahaa oo jihaadkii lagu dilay bay waxay yidhahdeen haddayna maqli lahaayeen oo annagana ateeci lahaayeen lama dileen. Wejigaasaa adhara. Marka iyagoo jihaadkii ka fadhiistay oo xumaantaa la yimi bay haddana hadalkaa kalena ku hadleen. Ya yacani laba xumaanood bay koobsadeen. Saas aawadeed baa waqacaduu, qucuudkaa lagu dhaleecaynaya iyo hadalka xunay ku hadleenba. Hadalkooduna waa ictiraad cala alqadar, ya qadarkii ay ictiraadayaan. Waxaa loogu jawaabay nafihiinna geerida ka baajiya. Qul fadra'uu can anfusikum almowt. Miyay ka daafici karaan oo ka baajin karaan nafahooda geerida? Kama baajin karaan. Yacni uma suuragal aha inay marka waxa weeye ka baajiyaan geerida, markiisa waxa ay ka baajiyaan, taas uma suuragal aha. Waa yahay. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, aladiina badaluu min aladiina qablahu, aladiina waxay bedel ka tahay aladiinada ka horraysa, aw nactun ama sifa ayay u tahay, ama sifo ayay marka u tahay. Qaaluu liikhwaanihim ku yidhi, liikhwaanihim ay fii ikhwaanihim, shaniga walaalahood ka yidhi, fi ddiini xagga diinka kala walaaloobay. Wa qacaduu waqad qacaduu walxaal qad qacaduu ay fadhiisteen bay waxay yidhahdeen. Wuxuu ku tilmaamayaa inay jumladu xaaliye tahay, saas aawadeed buu markaa ficilka maadi uu u qadaray qad, markaa u qadaray, uu qad u qadaray. Yacni oo waxa weeye ficilka maadi hadduu xaal dhaco, waxaa mashhuura sida jumhuurka basriyiintu ay yidhaahdaan, yacni qad ayaa markaysa markaa ka horraysa, ima madkuuratan wa ima muqadara, ama ha la sheego ama ha la qadare. Laakiin culamada qaarkood waxay jaasajaase weeyo, Waxba taqdiir uma baahnay markaysagaa daa'ifo culammada ka midi ay mareen. Bacdi waxay tatabuceen Qur'aanka inta mawdicee ficil maadi uu dhacay xaal dhacay, jumlo maadawiye ah intay xaal dhacday waxay gaadhsiiyeen 161 mawdic. Ya 161 mawdic bay gaadhsiiyeen. Marka yacni kasrada ay badan tahay in la yidhahdo dhammaan waa la wada qadarayaa, xoogaa bucdaa ku jira. Calaa kulli xaal laazim maaha sida saxiixa. Low ataacuuna waqad qacaduu walxaal qad qacaduu xaqiiqa ay fadhiisteen can iljihaadi jihaadkii ka fadhiisteen. Low ataacuuna haddayna ateeci lahaayeen, annagana maqli lahaayeen shuhadaa Uxud, Uxud kuwii ku shahiidnimo qaatay, aw ikhwaanuna ama walaalahayagu fi lqucuudi qucuudka hadday nagu ateeci lahaayeen, maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu idfacuu daafaca can anfusikum nafiina ka daafaca almawta geerida ka daafaca in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya bal nafiina geerida ka daafaca. Fii ana alqucuuda yunjii minhu, yacni marka haddaad ku run sheegaysaan fii ana alqucuuda inuu fadhigu jihaadka laga fadhiistaa yunjii minhu geerida inuu ka badbaadinaayo, haddaad sidaa ku run sheegaysaan fadra'uu can anfusikum almowt. Aayadahan kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa shuhadada shahiidnimo qaataa inaan loo malayn inay dhinteen. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Aayaddii kalena waxaaba la yidhi ha odhaninu ha ku sheegina waa dhinteen. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat, ha odhanina cidda lagu dilo Ilaahay waddadiisa jihaadka waa amwaato waa dhinteen ha odhanina, hana u malaynina hana odhanina. Allah agtiisay ku nool yihiin waana la arsaaqayaa, risiqii jannada iyo midhihii jannaday cunayaan. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sii caddaysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Nafaha markaa shuhadadu waxay ku sugan tahay shimbiro gulguladooda ama calooshood bay ku sugan tahay. Xadiiskaasi wuxuu sheegayay fii xawaasili tayrin khudrin, xawaasil jamcu xawsala, halkan shimbiruhu soo buuraan ee cunaha ka hoosaysa ayay markaa yani la yidhaahdaa, yani markaa xawaasishu waa halkaa xawsala xawaasil. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay lafdiga fii jawfi tayrin khudrin ama fii ajwaafi tayrin, shimbiro calooshood ama uurkood bay ku sugan yihiin nafaha shuhadadu. Tasraxu min aljannati xaysu shaa'at, jannada waxay ka daaqaysaa meeshay doontay ka daaqaysaa simaarta jannada. Waxaanay leedahay marka waxa weeye yacni qafisyo nuur ah ayay markaa leedahay, oo qafisyadaa nuurka ah ayay markaa waxa weeye ku soo noqotaa, qafisyadaasay soo gashaa. Yacni markaa qanaadiishaas oo markaa carshiga ka laalaada, yacni uma ta'wi ila tilka alqanaadiil aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Yacni waa qafisyo nuur ah oo markaysa markaa waxaan yani carshiga ka soo laalaada. Markay soo daaqday halkaa ku soo noqonaysaa, dabeedna halkaas ayay markaa gelaysaa, halkaas ayay markaa waxaa gelaysaa, yacni markay waxaa soo noqoto. Marka inay jannada daaqayaan oo simaarta jannada iyo midhaha jannada cunayaan ayaa xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegaya, xadiiska saxiixa uu tilmaamayaa. Xadiiska saxiixa ayaa saa ku soo arooray, xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Shuhadada marka saa laynoogu sheegay waxaad garanaysaa nebiyada noloshoodu inay ka kamaal badan tahay nolosha shuhadada, liannahum afdal, maxaa yeelay nebiyadu waa ka fadli badan yihiin shuhadada. Idan waxa weeye fadiilada caynkaas ah waa in markaa iyaguna ay uga sii horreeyaan oo ay kaga fadli bataan oo dheeraad kaga leeyihiin. Ee mu'miniinta kale ka warran, culamada qaarkood waxay mu'miniinta kale jannada lama geliyo ilaa maalinta qiyaame la gaadhaayo. Albaabka jannada nafahooda lagu xabisaa.
Dabeedna halkaasaa wax loogu keenaa, laakiin markaa gudaha markaysa markaa jannada geli maayaan bay yidhahdeen. Waana sida labada xaashiyaba qorayaan. Xaashiyada saawigu waa siday markaa qorayso, wakadalika xaashiyada markaysa markaa jamalka laftiisu alfutuuxaat ilaahiya isaguna waa qoraya isagoo shiikhiisa ka soo naqlinaya. Shiikhiisu waa Catiyat Alujhuuri. Wuxuu saawigu yidhi: wa ama hayru shuhadaa'i walanbiyaa'i fa arwaaxuhum tasraxu min alqabri ila baabi aljanna wa tanduru ma ucidda laha min alnaciimi almuqiim, lakin laa tadkhulu ila yowma alqiyaama. Yani maalinta qiyaama ilaa la gaadho, yani markaa ma gelayso, jannada geli mayso. Wadalika yusamaa caalam albarzakh. Hadal la mida waxaa odhanaya futuuxaadka ayaa odhanaya isagoo shiikhiisa ka soo raray. Laakiin hadalka caynkaase ay sheegayaan saxiix ma aha, laysa bisaxiix, lianna anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: nasamatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljannati xataa yarjicahu allahu ila jasadihi yowma yabcasuh. Xadiis uu soo wariyey Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey oo musalsal bila'imma, Ibnu Kasiirkuna mawdican uu ku keenaayo, uuna markaa sanadkiisa saxiixinaayo, odhanaya waa isnaad saxiix casiiz, waa sanad saxiixa oo casiiza, waa musalsal bila'imma. Imaam Axmed baa xadiiska warinaya, Imaamu Shaafici buu ka warinaya, Imaamu Shaaficina Imaam Maalik buu ka warinaya, Imaam Maalik Zuhri buu ka warinaya, Zuhri wuxuu ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibni Maalik, isaguna aabbihii buu ka warinaya Kacb ibnu Maalik. Marka saddex imaam oo a'immadii fiqiga ka mida baa xadiiska ku kulmo, mid waliba ka kale ka warinaya. Imaam Axmed, Imaam Shaafici, Imaam Maalik, waa musalsal bila'imma. Marka waa sanad saxiixa oo casiiza buu odhanaya. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa nasamatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljanna. Nasamatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljanna. Waxaan filayaa markii aan suurat albaqara, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat, nasmatu lmu'min in carabku iga dhacaan malanaya, laakiin nasamatu lmu'min siinku inuu kor dhigan yaha saxan. Nasamatu lmu'mini, nafta qofka muuminkii waa shimbir jannada daaqaya weeye, ilaa Ilaahay jidhkiisa ku soo celiyo. Naftaasi jidhkay leedahay ilaa uu ku soo celiyo maalintuu soo saaray. Ya marka xadiisku nasan wuxuu sheegayaa inuu jannadii daaqayo ayuu sheegaya. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa: wa fii hada alxadiisi ana ruuxa almu'mini takunu cala shakli taa'irin fi ljanna. Xadiiska waxaa ku sugan in qofka muuminkaa naftiisu ay noqonayso yacni markaa muuqaal shimbir ay noqonayso, muuqaal shimbir inay noqonayso ayaa markaa waxaa ku sugan oo jannada marka yani markaa ku sugan oo markaa waxaa daaqaya, bimacnaa qaab yani shimbir iyadoo ah bay jannada daaqaysaa. Wa hadihi bishaaratun likulli mu'min, taasina waa bushaaro qof kastoo muumin u sugnaatay, qof kastoo muumina waa bushaaro qof kastoo muumina u sugnaatay. Markaasuu wuxuu sheegay arwaaxda shuhadadu inay xawaasilu tayrin khudrin ku sugan tahay. Marka wuxuu yidhi kawaakib bay ka dhigan tahay marka loo eegaayo arwaaxda markaysa waxaan yani mu'miniinta kale, bimacnaa fadiilo siyaada ah ayay sii leeyihiin, yani markaa shuhadadu sii leeyihiin, shuhadadu sii leeyihiin. Marka shuhadadaasi waa munacamiin, waa loo nicmaynaya. Farixiina bima aataahum allahu min fadlih, waxayna ku faraxsan yihiin wuxuu Allah yacni markaa siiyey oo fadligiisa ka mida ayay markaa waxay ku faraxsan yihiin. Waxayna ku bushaaraysanayaan oo ku farxayaan mu'miniintooda kale aan weli soo haleelin laakiin ka daba iman doonta ee ay ogaadeen iyagana sawaabka la siinaayo. Ma dhici kartaa dee mu'miniinta dhimatay qaarkood inay mu'miniin kaloo weli aan dhiman yacni markaa la ogeysiiyo meelaha ay gelayaan iyo waxa ay la kulmayaan. Ya ta noocaasi waxa weye waa suurtoobi kartaa. Marka waxa way ku faraxsan yihiin bian laa khawfun calayhim, dariiqaa hadday ku sugnaadaan iyaguna oo ay saa ku soo dhintaan inaan cabsina korkooda ku sugnayn, murugoonayna. Ya waxay ku bishaaraysanayaan oo ku faraxsan yihiin nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay ee fadli, iyo inaanu Ilaahay ajarka mu'miniinta dayacaynin oo luminaynin ee ka abaalmarinaayo. Taasay ku faraxsan yihiin, taasay ku faraxsan yihiin. Allah waxa uu yidhi.
Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata. Wa nazala fi shuhadaa'i, shuhadada waxaa ku soo degey. Way isweydiiyeen culammadu shuhadadii ku soo degay ma shuhadadii Uxudba, ma shuhadadii Bederba, ma shuhadadii Bi'ru Macuuna, mise waa shuhadada caamka dhammaan shuhado oo dhan, mise waa qayb ka mida shuhadadaoo saddexdaa qaybood ay culamada qaar tilmaameen. Waxa fiican cumuumka, ya cumuumkaa fiican. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu, walaa taxsabanna ha u malaynin, aladiina kuwii ha u malayn, qutiluu la dilay, bialtakhfiifi waaltashdiid. Waa laba qira'a uu ku ishaaraya, qutiluu iyo qutiluu, ya kuwii la dilay ama kuwii la laayey. Tashdiidkuna wuxuu sheegayaa un taksiir buu sheegaya. Fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa loo dilay ama lagu dilay, ay liajli sabiilih. Wuxuu ku ishaarayaa fiidu inay tahay yani tacliiliya ama sababiya, ya wa fii wa min yubayinaani sababa, yacni liajli diini, ilahay waddadiisa daraaddeed loo dilay. Amwaatan qaar dhintay ha u malaynin. Marka labadii mafcuul waxay noqonayaan yacni aladiina waa mafcuulka koowaad, amwaatanna waa mafcuulka labaad wey, waa mafcuulka labaad wey. Walaa taxsabanna iyo walaa taxsibanna, siinka in la hoos dhigay in la kor dhigo waa laba qiraa'o weeye. Waana markaysa markaa yacni maaddada marka hore sa ku timaada, xasiba yaxsab wa yaxsibu, midna waa qiyaasi, midna waa samaaci. Waa yahay. Bal axyaaun ay bal hum axyaaun, daa inay dhinteene, hum iyagu axyaaun waa qaar nool, cinda rabbihim rabbigood agtiisay nool yihiin, ama cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku sugan yihiin. Khabarun bacda alkhabari, inaad axyaaun ku tacalluq siiso ay ka dhigan tahay yaxyawna cinda rabbihim, rabbigood agtiisay nool yihiin, ku nool yihiin. Iyo inaad tidhaahdo waxa weeye yacni waa laba khabaroo iska daba dhacay. Iyo inaad tidhaahdo yursaquuna lagu camal siinayo. Arwaaxuhum nafahoodu fii xawaasili tuyuurin, shimbiro yacni markaa gulguladood bay ku sugan yihiin ama calooshooday ku sugan yihiin, sida axaadiista qaar ku soo aroortay fii jawfi tayrin khudrin ama fii ajwaafi tayrin khudrin, shimbiro cagaaran ayay markaa yacni gulguladooda ama calooshooda ku sugan yihiin. Tasraxu fi ljannati, jannada ayay ku foofaysaa, xaysu shaa'at, meeshay doonto ay ka daaqaysa. Xadiisku wuxuu sheegaya uma ta'wii ila tilka alqanaadiil kama warada fi alxadiis, kama warada sida ku soo arooray fi alxadiisi, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey. Yurzaquuna xaal la arsaaqaayo, ya'kuluuna min simaari aljanna, midhaha jannada wax ka mida ay cunayaan. Waxaa ku bannaan yursaquuna inaad marka ka dhigto khabar kale, waxaa kaloo ku bannaan inaad xaalayso. Farixiina bima aataahum, waxaa la arsaaqayaa farixiina xaalay faraxsan yihiin. Tani waa xaaluun min damiiri yursaquuna, damiirka yursaquuna laga xaalaynayaa ee waawu damiirka ah ee markaa naa'ib faacilka markaa ah. Waxaa la arsaaqayaa farixiina xaalay faraxsan yihiin bimaa aataahum allahu, wuxuu Allah siiyey, iyaahu isaga uu siiyey maaga bay ku faraxsan yihiin, oo min fadlihi fadliga ilaahay ka mida, ama min fadlihi yacni markaa fadliga ilaahay yacni markaa sababtiisa marka ah. Wayastabshiruuna ay wahum yastabshiruuna, iyagu waa bushaaraysanayaan. Yafraxuuna waa farxayaan, biladiina kuwii bay ku farxayaan, lam yalxaquu bihim aan weli soo haleelin ee mu'miniinta ahaa, min khalfihim xaalay markaa yihiin mutakhallifiina canhum, qaar ka dambeeya xaalay yihiin, min ikhwaanihim almu'miniin ee walaalahooda mu'miniinta ahaaday. Wa yubdalu min aladiina, waxaa laga beddelayaa min aladiina waxaa laga beddelayaa anlaa khawfun calayhim, yacni marka ayaa laga beddelaya, waa bedelu ijtimaal, yacni kuwaasay ku faraxsan yihiin. Ka beddelo waxay ku faraxsan yihiin bianlaa khawfun calayhim, inaan cabsiyi korkooda ku sugnayn, kuwaa ka dambeeye mu'miniinta ah bay ku faraxsan yihiin. Waa beddelu ijtimaaloo yacni markaa markii horena iyaga waxaa la sheegay yacni ashkhaastoodii dawaadkoodii, markii dambena waxaa la sheegay xaalo ay ku sugan yihiin, xaalo ay ku sugnaan doonaanoo in cabsi iyo marka waxa weeye murugaba ay ka madhan yihiin, ay beri ka yihiin. Wa yubdalu min aladiina, aladiinadu waa biladiinada, biladiina lam yalxaquu bihim, taasaa laga beddelaya.
Bedelka lagu beddelayaana waa maxay? Anlaa khawfun calayhim, ay bianlaa khawfun calayhim. Marka waxay ka dhigan tahay wa hum yastabshiruuna, waxay ku faraxsan yihiin anlaa khawfun calayhim, ay bianlaa khawfun calayhim, mu'miniintaa ka dambaysa inaan cabsiyi korkooda ku sugnayn bay ku faraxsan yihiin. Mu'miniintaasay ku faraxsan yihin soo lama odhan. Haddana waxaa la yidhi inaan cabsiyi korkooda ku sugnayn mu'miniintaa iyaga ka dambaysa ee weli adduunyadii ku baaqiga ah, waa inay baqan doonin yaa ee aakhiro naciim la kulmi doonaan, murugoonna doonin, taasay ku faraxsan yihiin. Bianlaa khawfun calayhim, inaan cabsiyi korkooda ku sugnayn, ay aladiina lam yalxaquu bihim, kuwa aan soo haleelin. Calayhim tuu kuu fasirayaa damiirka haada ou leeyahay cala aladiina lam yalxaquu bihim, kuwa aan soo haleelin weli inaan cabsiyi korkooda ku sugnayn bay ku faraxsan yihiin. Walaa hum yaxzanuuna, qaar murugoonayana aynay ahayn mu'miniinta ayaga ka dambeeya ean weli soo haleelin fil aakhirati, aakhire markay yimaadaan. Adduunyada markay joogaan dee waa murugoonayaan, waa cabsoonayaan, dhibaata waa la imanaysaa, waa xanuunsanayaan. Laakiin aakhire markay soo gaadhaan baa loo jeedaa, yacni markaysaa lama kulmi doonaan murugo iyo cabsi toona. Jacalana allahu minhum. Almacnaa yafraxuuna biamnihim wa faraxihim, macnuhu wuxuu u dhacayaa waxay ku farxayaan nabadgelyadooda mu'miniintaasi ay nabadgeli doonaan, iyo wa faraxihim, faraxooda ay farxi doonaan, ay murugo ka madhnaan doonaan. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadl. Yastabshiruuna waa ku bushaaraysanayaan, binicmatin nicmay ku bushaaraysanayaan, bihawaabin ajar bay ku bushaaraysanayaan, hawaabkaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, wa fadlin iyo fadli ayay ku bushaaraysanayaan, ziyaado dheeraada oo waxa weeye markaa yani loo labanlaabayo. Fadliga waxaa soo gelaya mudaacafada loo labanlaabayo, waxaa soo gelaya annadaru ilaa wajhi illaah ziyaadatan calayhi, yacni ajarkoodii wax ka ziyaado ah inuu Ilaahay markaas siinaayo. Wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, waxay kaloo ku bushaaraysanayaan wa ana Allaha iyo inuu Allah, waxay ku cadfan tahay binicmatin wa biana allaha ay ka dhigan tahay bilfatxi cadfan calaa nicmatin. Wa anna iyo wa inna la akhriye waa laba qiraa'o sabci ah. Wa anna marka la yidhaahdo waxay markaa noqonaysaa inay ku cadfan tahay nicmada, ya waa badalun yani biduuni icaadati aljaar, yado xarfu jarkii aan la soo celin ayaa laga beddelay. Sababtuna waxay tahay yani iyadoo aan xarafkii jar la soo celin ayaa markaysa markaa waxaa lagu cadfay, waa cadfun yani markaa maca yani cadami icaadati aljaar ayaa markaysaa lagu cadfay, yani jarkii lalama soo celin. Sababtuna waxay tahay anna ama anna, an ama anna, si qiyaasiya markaysaa markaa xarafka yani gelaya haddii la garanaayo aan labsi ka imanaynin xadafkiisu qiyaasi ahaan buu u bannaan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay wa biana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Waxay kaloo ku bushaaraysanayaan inaanu markaa Ilaahay ajarka mu'miniinta luminayn oo dayacayn, cadfan calaa nicmatin, bilfatxi cadfan calaa nicmatin. Waalkasri isti'naafan, qiraa'o kaluu ku ishaaraya, kasrana waa la akhriyey wa ina Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Hadduu markaa sidaa kuugu sheego qiraa'adu waxay noqonaysaa sabciya, kasraduna waxay noqonaysaa isti'naafan, listi'naafin, bilaabasho la bilaabanayo waawga waawulistinaafa, waxay ka dhigan tahay macno cusub oo la sheegaayo. Wa ina Allaha Allah, macnaha hore markaysaa maaha inuu ku camal falayo yastabshiruuna. Wa ina Allaha Allah baa markaa la odhanaya, wa ina Allaha Allah laa yudiicu ajra almu'miniin, mu'miniinta ajarkooda lumin maayo, bal ya'juruhum waa ajar siinaya. Marka calaa kulli xaal labada qiraa'ana saasaa macnaheedu uu noqonayaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.